Ladna Khadar Daahir oo 8 sano jirta waxaa laga helay xanuunka kansarka dhiiga raaca muddo 2 sano hadda laga joogo. Ladna kadib markii dadaal badan loo sameeyey, waxaa loo qaaday dalka Turkiga oo hadda ay ku sugan tahay dhakhtar ka mida Turkiga. Waxaa loo bilaabay markaa dawadii kansarka muddo sanad ay u socotay. Imika, alxamdulilah, xaaladeedii aad bay u fiican tahay oo imika rajo fiican bay leedahay. Kadib markaan la xidhiidhnay dhakhaatiirtii, waxay markaa soo report gareyn, soo sheegeen in hadda rajadeedu ay aada u fiican tahay oo xanuunkii markaa ay ka bogsanayso. Dawadu waxay u soconaysaa marka kansarka muddo 3 sano ah hadda, laakiin labadii bilood u dambeysay wax dawo ah may qaadanin, sababtoo ah lacagtii baa ka kala go-day dawada loo siinayey. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka Soomaalida oo markii horeba garab istaagtay oo haddana ay si garab istaagto si ilmaha yari ay dawadeeda marka ay u dhamaysato.
Ladna Khadar waxa ay ahayd ilmo yaroo 7 jir ahaa oo sanad ka hor aan fundraising u sameynay xaaladeeda kansar hay darteed, una dirnay dalka Turkiga. Markii ay dalka Turkiga tagtay, sidii caadada ahayd cisbitaal dawli ayaa la admit garay, ayaan ku admit garaynay. Kadib waxa ay u sameeyeen shaybaadho. Shaybaadhadaas waxa uga soo baxay in uu isha ka jiro granulocytic sarcoma. Sidoo kale dhuuxa waxay ka heleen in 25% in ka badani ay tahay cancer cells oo unugyo kansara ay ku jiraan. Laakiin nasiib wanaag, markii ay dheecaanka maskaxda xagga dhabarka ka check gareeyeen, waxay ogaadeen inaanu kansarku wax saameyna ku yeelan ama aanu gaadhin xagga maskaxda. Kadib waxa ay xaaladda oo aada u faafaysay darteed ama usii durkayso uga sii daraysay, ay si trial ku bilaabeen chemotherapygii nooc loo yaqaanay AML 24 protocol guideline. Kadib jawaab fiican bay ka bixisay. Shaybaadhada markii ay soo wada baxeen, maadaama oona maskaxda gaadhin, wax radiotherapy may siinin. Waxaanay go-aansadeen inay sii wadaan chemotherapyga. Chemotherapygii muddo 5 bilooda bay si inpatient oo cisbitaalka ay ku jirtay ay ugu daweynayeen. Kadib shantii 12-kii bishii shanaad 2021-ka ayay go-aansadeen qaab outpatient in ay kusoo booqato cisbitaalka oo dawadii ay maintenance phaseki ay bilaabaan. Maintenance phaseka ay qorsheeyeen waxay ahayd 52 week in uu socdo jadwal ah. Bishii labaad 9-keedii 2022-ka waxay nala soo wadaageen in 21 week ay dhammaatay dawadaasi ama jadwalka ay dejiyeen chemotherapyga ah. Waxaana sheegeen in rajada ay qabaan ay aada u fiican tahay. Hadda xaaladeedu sida sawiraanta ka arkaysaan waa xaalada ay aada u fiican tahay, laakiin weli dawadii qeybtii maintenance ahayd ay socoto si loo tirtiro xanuunka. Waxaan aada ugu faraxsannahay qeybta pediatriga haddaanu nahay la shaqayntii aanu Ladna arrinkeeda qeyb ka ahayn. Waxaa kaloo sidoo kale aada ugu faraxsan cid kasta oo ka qayb qaadatay baahinteeda, waxtarkeeda iyo lacag ururinteeda, cid kasta oo dhiig ugu tabarucday iyo cid kasta oo talo ku lahaydba. Waxa aan laakiin maanta ka codsanaynaa, maadaama oo xaaladeedu fiican tahay se laakiin ay ka go'day lacagtii kharashkii dawadu, labadii bilood ee u dambeysayna aanay dawada chemotherapyga helin, sababtuna ay ahayd lacagta ka go'day darteed, in mar labaad baanu doonaynaa, maadaama ay dan yar yihiin aan waxba haysanin, inaan fundraisingkii dib ugu bilowno si Ladna guusha aynu caafimaadkeeda ka gaadhnay ay u taam noqon karto. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba si naxariis looga codsanayna bulshada Soomaaliyeed inay mar labaad nala soo caawiyaan Ladna sidii ay dawadeeda u dhamaystiri lahayd. Waxaanan leeyahay, Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica." Qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigayay qof dadka oo dhan nooleeyey.